Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe isaar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaa ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, qisadeena maanta miiska noo saaran waa qiso aad iyo aada u xanuun badan. Qisadani waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabay Xanaan. Xanaan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah oo hooyadeed iyo aabaheed la nool. Wax walaalaah xilligaasi lama aysan dhalan. Hooyadeed waxay ahayd hooyo aada u xanaano badan ama aada u xanuuno badan oo gabadheeda si dalacsiin ama koolkoolin ah kusoo korisay. Xanaan maadaama ay reerka u ahayd halka gabar ee ay ka haystaan marka loo fiiriyo wiil iyo gabarba, hooyadeed iyo aabaheed aad ayay u jeclaayeen. Laakiin qadarka Ilaahay, muddo kadib waxaa dhacday Xanaan hooyadeed in ay soo xanuunsatay oo ay gurigii soo jiifatay. Kadib xanuunkeedii marba marka kasii dambeysa waa uu sii badanaye, ilaa ugu dambeyntiina, Ilaahay ha u naxariiste, waa ay geeriyootay Xanaan. Xanaan qisadeedu waxa ay ka dhacday dalka Masar, waxa ayna kasoo jeedaa isla dalka Masar. Waxaa dhacday mar alaale iyo markii ay hooyadeed geeriyootay inay dareentay murug aada u fara badan, inay dareentay cidlo, in yacni dhowr bil markii ay geeridii hooyadeed kasoo wareegatayba in aabaheed ay u imaadeen habaryaasheed oo ay dhaheen: "Gabadhii walaasheen dhashay, maadaama aadan xaas lahayn, annaga ayaa korsa doono, annaga nagu ixtiraam oo annagana sii." Laakiin aabaheed waa uu ka dhiidhiyey. Wuxuu yidhi: "Gabadhayda aniga ayaa korsanaayo, umana ogoli in gurigan guri ka baxsan ay ku korto." Ugu dambeyntiina wuxuu soo gaarsiiyey geeridii hooyadeed kadib in adigu sanad iyo xoogaa asagu uu dhexda u xirto. Laakiin wuxuu markii dambe go-aan ku gaaray inuu xaas kala samaysto. Xaaskaas uu samaysanaye waa ay kasoo horjeesteen in ay koriso Xanaan habaryaasheed, oo waxay dhaheen: "Walaalow, naag kale ayaa guursatay, waa la yaqaanaa aabba naag uu qabo dhibaatooyin fara badan, yacni niyad inay ka dishoo kale, inay dhibaataysoo kale aa eeda lagala kulmaa. Gabadhii annagana sii, adiga xaaskaaga haddii dee aad jeceshahood guursatay oo adiga u aragtid inay adiga kuu fiican tahay, ogow gabadhaada uma ay fiicnaa doonto." Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga xaaskayga anaa aqaano, xaaskayga gabadhayda sida aan anigu jeclahay ayay iigu korinay." Laakiin maxaa dhacay? Waxay noqotay xaaskii Xanaan aabaheed uu soo guursaday naag marka uu aabbuhu guriga joogo, uu shaqada yacni uu ka imaado, gabadha aada u koolkoolisa. Yacni intuu guriga joogo gabadha aaday u koolkoolisaa. Waxay ninka tustaa in canug ay dhashay oo kale ula dhaqmayso, naxariis fara badan. Laakiin markii uu shaqada aado, dhabarka ayay ka tooga jirtay. Gabadhiisa aad ayay u dhibaateyn jirtay. Waxay ku dhaqi jirta daaqadaha, darbiyada, guriga hooshiisoo dhan gabadha yartahay u diri jirtay. Kadib Xanaan waxay kusoo weynaatay cadaab aanan sheeko lagu, yacni sheeko lagu soo koobi karin. Markii ay banaanka aado, waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Ashraf oo ay deris ahaayeen. Waxay la wadaagi jirtay dhibaatadeeda, xataa waa ay ka baqi jirtay gabdhaha asaageeda ah in ay la wadaagto dhibkeeda. Waxay isdhihi jirtay: "Waa dumar, waxaa laga yaabaa in ay ku kashifaan eedadan, in uu warka soo gaaro, saasna ay dhibaato kale kaaga soo gaarto." Mar walba wiilkaas ayay dhibkeeda la wadaagi jirtay. Wuxuu ka celi jiray ilmaha ayada asaageeda ah. Wuxuu kale u suubi jiray in haddii asaga lacag la siiyo kale oo buskud iyo waxyaabo usoo gado, inuu la ciyaaro, maadaama laba deris isku dhegan ay yihiin. Mar walbo qalbiga ayuu u dhisi jiray. Waa qofka keliya ee ay ka dareemi jirtay naxariis oo ay ka dhigatay walaal la dhashay. Ayama ay dhib dareento, asaga ayay u tegi jirtay, meel darjiinay isla fadhiistaan. Markaasna waxaa laga yaabaa in ama adeeg loo diro ama in yani banaanka un wax looga diro, laakiin ma aysan heli jirin fursad ah in banaanka say rabta ay ugu soo baashaasho. Calaa ayati xaal, waxay kusoo barbaartay nolol aada u cadaab ah. Eedadii waxay ku noqotay mas guriga u dhex fadhiya.
Habeen iyo maalin ku xamaasha. Markii ay ninkan ilmo kale u dhashana, jaa aabbihii waxa uu bilaabayba in ilmaha kale keliya noloshooda uu ka warhaayo. Gabadhiisa maxay cuntay, maxay cabtay, maxay ku nooshahay inuusan war u hayn. Sidoo kalena wuxuu ahaa nimanka naagaha ka baqa, hadaladooda ku shaqeeya. Mar alaale iyo markii masalan uu isku dayo inuu yiraahdo kale, gabadha u naxariiso, hooshaa ka badinin, war waa naag beriyay guursanee, beriyaa maxaa la dhahaa ishag shaqadan aan ku xamaalanayo ay yacni naag gurigeeda ku dhaqata noqonee, naag looma naxariisto. Macaadalaahina gabdhay dhashay ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow ay gabdhaheedii leedahay. Xanaan iyo gabdhaheeda marka loo fiiriyo, ayadoo Xanaan ay weyn tahay ayaa gabadhii markaasi curadda u ahayd aabaheed oo xaaskaani, yacni xaaskaani Xanaan eedadeeda ay dhashay, way ka muuqataa, yacni gabar jiir lahoo kaala arag. Xanaanoo 15 jir ah gabadhaas oo laga yaabo inay tahay ama 12 jir ama 11 jir ay ka muuq weyn tahay. Dadku waxay dhihi jireen, gabadhan ayadoo joogtay gabadhan dhalatay, maxay gabadhan saan ugu jab yar tahay? Midani waa tanaadee, waa naag hilib lahoo kaala aragaho. Laakiin hooyo meelaysan joogin nololimo taalee. Ugu dambeyntii Xanaan waxay soo gaartay da-da 15 sano. Waxaa dhacday mar alaale iyo markii ay 15 sano soo gaartay, wiilkii Ashraf ahaayna uu 17 sano jiro, in labadoodii xiriir jacayl uba dhex maray. Waa wiilkii dhibaatada markaasi ay dareemayso ee la wadaagi jirtay. Wuxuu dhihi jiray, anaa ku soo doonanayo, anaa aabbaha kaala wareegayo, anaa marwe kaa dhiganayo. Waa waxa keliya ay isku dhiirageli jirtay ama ay isdhihi jirtay maalin un waa wiilka dhibka kaa bixi doono. Kadib laakiin maxaa dhace? Waxaa soo doontay oday 70 iyo dhowr jir ah gabadhii 15 jirka aheyd. Waxaa keentay eedadii. Aabbihii mar alaale iyo markii ay u keentay wuxuu dhahnaa, ma waalan tahay? Gabadhaydu waa 15 jir, ninkaana aniguuba i dhali karaa, sidee baan gabadhayda odaygan awoowaha u noqon karo aan u siinaa? Waxay tiri, war soo dhawow, war hee soo dhawow, aqli xumaa ku hayda, adigaaba nasiib leh, wan furso waxaa la dhahay noo beerdaro. Waxay tiri, ninkan gabadhan haddii birita guur ay kuu gaarto, weyba gaartaye, waxaa lagaaga baahan yahay khasaalad gadow, talaajad gadow, burtugaas gadow. In badan waa idinkaga sheekeeyey dhaqanka gabdhaha Masaarida ama dalka Masar ka jiro, in gabadhu ay qeyb ka mid ah guriga dhigayso. Waxay ku tiri marka, qeybtaas xaggee uga keenay? Waxaad haysatay malahan, nin faqiiraa tahay, ninkan lacagta leh ee maanta aan waxba kaa rabin ee qaadaa ugu yar gurigiisa asaga dhiganayo ka faa'iidayso, ninyahow gabadha siiso. Alla ilahi wuxuu yiri markay dee inta war uga dhibicde, waa wax jiro waana sax, waa inaana ka faa'iidaysto. Xanaan waa loo waxay, waxaa la yidhi isdiyaari oo isqurxi, waa lagu soo doontee. Waa eeyaabta, waxay istiri, talow ma Ashrafaa isoo doonte? Beryahana Ashraf maynan is arage. Ayadoo wadnaha farta ku haydo, marna dhinac ka faraxsan, ayaa odaygii 70 iyo dhowr jirka ah aa loo ballamiyey. Aaday u naxday, afkay furatay, aniga odaygan ma rabo, ma waalantihiin, intee geynaa odaygan waa yeelka ah, maxaan ku falaa? Laakiin aabaheed wuxuu yidhi, naayaa jiiq ma dhihi kartid, odaygan waa yeelka ah, anigaa kuu dooray, waa guursane, waa guursane, wala kilma. Waxay isku dayday inay cararto. Maalin maalmaha ka mid ah ayay fursad ay ku cararta heshay. Waxay raadisay Ashraf, laakiin wuxuu ku yiri Ashraf, aniga waxaa laga yaabaa aabbaha in uu duruuf darteed igu soo buriyo, balse waa aan isku dayi doonaa ragnimadeyda in la ii kaa doono oo aan ku doonto. Kabacdi waxay tiri, orodoo idoono, aabbahay u tag, guriga habaryartay ayaan sii aadi doonaa. Waxay aaday guriga habaryarteed ayadoo naxariis ka raadisay, laakiin habaryarteed waxay tiri, gabarey, adigoo yar ayaana loo kaa diiday, maantana haddii aabbaha uu nin kugu darsanayo, isjiijiid sii socsoo, orod kuma jiri kartide, orodoo ninka aabbahaa kugu daray, orodoo iska raac, iska guurso, lacala laga yaabaa silaca eedada ay kugu haysay oo aan wax ka qaba weyne inaad uga baxsatid. Xanaan gurigii kusoo laabatay. Ashraf ayaa soo doontay, laakiin aabaheed waa uu kalbakalbeeyey. Wuxuu ku yidhi, adigoo canug yaroo hadda lee dugsi sare dhiganaysid, maxaa gabadhayda sii kartaa? Waryaa albaabka iiga dego.
Wiilkii isagoo ciil cunaha uu go'san yahay uu albaabkii ka degay. Xanaan inta la afduubay ayaa odaygii 70 iyo dhowr jirka ahaa aa loo aqalgeeyey. Waxay tiri, Ilaahay ayaa noloshaan ii qadaray, waxaan awoodana ma lahan. Haddii odaygan 70 jirka uu aabbahay ii gartay inaa marwe u noqdo, waa aan iska guursanaa. Waa ay aqalgaleen odaygii. Waxay istiri, lacala laga yaabaa silicii aa guriga aabbaha ku qabtay in aaba guriga odaygan aaba nafis ka heshid ama nolol noloshii dhaanto in aa ka heshid. Laakiin odaygii muxuu ku noqday? Qofku noqdo dacfiga uu dareemayo waxaa laga yaabaa qof kale inuu u dhibaateeyo. Odaygan wuxuu is og yahay gabadhan yarta ah ee xuural caynta ah inaysan isku qalmin. Wuxuu bilaabay inuu aad u ilaaliyo, wax kale iska daaye. Wuxuu ka ilaali jiray in balakoonada ay dhar ku warato. Wuxuu dhihi jira, naayaa, ma waxaa rabtaa in lagu arko? Haa. Nin inuu ku fiiriya halkaas u istaagta miyaa? Haa, waa fahansanahay. Waxaa rabtaa inaad nimanka meelaha kala sheekaysid. Wuxuu kaloo bilaabay dhaar waaweyn inuu u geliyo. Markii ay u baahato in gurigii aabbaheed ay aado, asagaa gacanta inta ka qabto uu gurigii aabbaheed geeyaa, wuu ka soo celiyaa. Marka ay keliya bannaanka adeeg ka doonanayso, intuu saacad u qabto uu yiraa, xilligaa iyo xilligaa waa inaad degdeg kusoo laabatid. Ay degdeg ku baxdaa, degdegna kusoo laabataa. Odaygan wuxuu ku noqday gabadha oday aad u cadaabo, waayo wuxuu isleeyahay nin dhalinyaraa ay ka raaci doontaa, ilaa naftiisii ayaa kalsooni xumo ku noole. Gabadhii waxay sii carartaba, aabaheed soo celiyaba, guriga adeerkeed u carartaba, kii abtigeed u carartaba, kii habaryarteed u carartaba, aqiiran un waxaa lagu soo celiyaa gurigii odayga. Calal aqal waxay istiri, gurigan wax kuu dhaama ma lehe, odaygan waa yeelka ah, iska sasabo, iskala noolow. Odaygan waa oday taajiraho, laakiin taajir waawa ma ahan, waa oday adigu dhaqaale haysto, wiilashiisii ay qurbaha jiraan oo lasoo biilo. Nolol markii la dhaho, cunay cunto, waxay cabta, dharey xirato, waxay u baahantaa waa uu siinaa, laakiin maseerkiisu waa 100%. Yaa ku fiiriyey? Naya, maxaa maanta saan ugu labisatay? Dharkan fudud maxaa u gashatay? Maxaa daaqada u istaagtay? War hadday u baahato daaqada inay masaxato, wuxuu leeyahay, haa, nin inuu kusoo fiiriyaa rabtay, haa, ninaa sheeda ka ilaalinaysay, haa, wiilkii aa meelahan kuusoo istaaga miya? Laakiin gabadhii waxay isku dayday inay daaqa dambe istaagin. Markii uu saacad u qabto uu yiraa orod soo adeegana, inay isla waqtigii ku imaato. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo odaygii uu raace oo dukaamo inta yacni suuqa aadeenoo soo dukaamaysanayeen, wiil dhalinyaro ah oo xaafadii odaygan uu deganaayo gabadha dejistay degan, laakiinse aan war iyo wacaadba u haynba Xanaan iyo odaygan waxay isku yihiin, gabadhii macaashaqi karo, ma isdhihi karo gabadhan yare quruxda badan odaygan waxaa laga yaabaa ama waa awoowaheed ama waa aabaheed. Gabadhi ma gaagaadi karo. Odaygiioo meelaha taataagan, yani odaygiioo meelaha, maxaa la dhahaa, gabadhii la socdo unbuu wiilkii meelaha is istaagaa, wuu gaadaa, wuu gaadaa daaqada gurigoodu. Markii dambe inta gurigoodii barte uu daaqada guriga ka gaadaa, ilaa ugu dambeyntii hooyadiisa u tegay. Wuxuu yidhi, hooyo, gabar qurux badan oo kaala araga oo xuural cayn ah oo qalbigayga degtay ah xaafadan kusoo biirte. Haye, xageebay joogtaa? Halkaasay joogtaayo, oday waayeelaa dhalayoo aaduu u ilaaliyaa. Gabadhu waa gabar akhlaaq badan, waa gabar cafiifada, waa gabar xijaabkeedu u xiran yahay. Hooyo, gabadhaas ii doon. Hooyadii niman layba u wacatee, war iyo wacaadba waxaan maqli jira hubsiima hal dhan baa la siistaa. Iyadoo u hayn unbay tiri, yalla, wiilkaygiyaa gabar calmadayo, gabadhaasaan u doonaa. Odaygii waayeelka ahaa ee 70 jirka ay usoo gogol fadhiisteen. Gabadhaada heblaayo hebel ah, magaceedana nin dukaan ay maalin ka adeeganaysay uuba ka maqlaba, gabadhaada heblaayo hebel ah ayaan rabnaa. Kadibaa waxaa dhacday, odaygii wuxuu yidhi, alla yaqrib buyutkum, albaabka iiga dega, bala idinku dhacday. Xagee ku aragtay nin naagtiisa laga soo doonanayo? Ciddii madaxay gacmaha saarteen. Waa edab darantihiinuu yidhi, waana akhlaaq xuntihiine, waxaa socoteenba yaa ma adduunyadaa gadoontay, ma anigaad xaaskaygii iga soo doonateen? Iiga dega albaabka, bala idinku dhacday.
Ciddii waa iska baxeen. Wiilkii dheheen, alla ku ceebee, waana ceebaysay, balaayo ku arki weysay, naag la qabaa ninkeedii ka doonanay. War war wax waalanaad aheyd, war ma marneed. Ani maxaan ka aqaan, maxaan ka ogahay? Waxaan u malaynaya inuu awoowo u yahay, xataa inuu dhalay yacni qalbigayga kuma soo dhicin. Waxaan is iri calal aqali maba dhaline, waa awoowaheed. Naga tagaa la yiri, hubsiimahal dhan baa la siistaa, bala ku arki weyse. Ciddii waa iska qulquleen. Muddo markii saa u qulquleen, 2 beri camal ay kasoo wareegatay, odaygii gabadhii wuxuu ku bilaaba garaac. Balaayo kusoo degta, kaala sheeg sheegnaayaa, ninka xaggee ku shukaansatay? Xiriiraa kaala dhexeeya miyaa? Ma haddaad ii keentay inaa nin tiraahdid, maxaa la dhahaa, ii sheeg in idoono naayaama waxaa ugu sheekaysay inaa ani ku dhalay, maanaa ku dhali karo. Garaac. War aniga war iyo wacaad uma haayo, ninka ma aqaan. Haa, dadkaa ugu sheekaysa miyaa aabbahay? Waa calal aqali wiilkan dadku kama maqlay, waa iga faanta miyaa? Wuu kalbe kalbey, wuu garaac. Gabadhii odaygii waa ka cararte. Markay ka cararte, gurigii aabbaheed ayay aade. Yalluu yidhi, waryaa, ku laaba ninkaagi. Walay ka tahay tir inaan odaygii 70 jirka ay garaacaana ku laabanayn. Habaryarteeda u tagtay. Habaryarteed markay u tagtay waxaa dhacde habaryartii inay tiri, hooyo, ani hooyadaa labaadaan ahay, gabadhaydiyaa taa waa ku jeclahay, laakiin waa lagu guursadee, ninkaaga iska sasabo, qadarku waaba kugu dhacee. Hooyoy maxaantoy, hadda kadib ha soo caran. Hee, ninku waa idilaa, waa isilciyaa, ninka anugu ma aqaani, soo doonte. Gabadhii ayadoo laisleeyahay odaygii ha loo sasabo oo ha loo celiyo, ay walac la soo dhacde. Markay walac la soo dhacday, habaryartii waa faraxdayo. Waxay istiri odaygii haddii la yidhaha gabadhii uuray kuu leedahay, waa uu farxaa. Xanaan aabaheeda u wacday, kaalayay tiri, yaa Abuu Xanaan, gabadhii uuray leedahay, odaygii u tag, ugu bishaarey. Lacalla haddii aad ku tidhaahdid gabadhii uuray leedahay, waa uu ku farxaa, gabadhiina waa aan u celinaynaa. Abuu Xanaan qabarkii uu ku farxay, odaygii u tegay, soo dhawaa wuu dhahay, soojkii gabadhayda soo dhawow, waran kuu hayaa, war farxad leh aana ku wada hayuu dhahay. Gabadhii dee waa aadishay, haayuu dhahay, waa dilay, mana yani maxaa la dhahaa, inkiraay inaan dilay, waa qof xun, waxaan ka shakiyey inay niman la hadasho. Waxaa la yidhi gabadheen, wuxuu yidhi odaygii, gabadhaydu waa gabar dhowrsoon, ninna lama ay hadlin, adigaa haadkaaga ka dudee, gabadhii uuray kuu leedaha. Odaygii meeshii laga sugaayo gabadhii uuray kuu leedaha inuu ku farxo, afkuu furtay, balaayo uur ha u yeelato, maanigoo 70 jiray wax ii dhashay, waa beenteed, anigu dhalmo waaba ka quustay, ka horteed intaasoo xaasaa la ii guuriyey, wax ma dhalin, haa duurkee ka keentay. Aniguu yiri, aa rabtiin balaayo ay luuluuqyada ka keentay inaa gabadhiina aada dusha ii saartiin, waa iga furantaa maanta wixii laga dambeeyo, maanta wixii ka dambeeyo fasaxay kuu taha gabadhaada, iga deg odayaho albaabka. Odaygii yaab iyo ama kaag aa ka soo hare. Wuxuu u tegey gurigii iyo Xanaan iyo habaryarteed. Wuxuu yidhi ninkii saas ayuu yiri, gabadhiina ilmaha ay caloosha ku wado anigu malihiyoo yiriye, maxaa ah xal ah? Habaryartii waxay tiri halkaan ha iskaga noolaato. Gabadhii waxay meeshii ku noolaataba, gurigii habarteed rafaad kala kulantaba, akhiiran waa ay dhashay. Waxay dhashay wiil, wiilkaasoo ay ugu magac dartay Cumar. Mar alaale iyo markii ay dhashay oo mushii ka baxday, odaygiina uu sidii ku dayriyo guriga habarteed isaga nooshahay, ayaa dhowr bilood kadib waxaa doontay eedadeed aabaheed uu qabay. Waxay tiri soo bax, maanta gurigii waa inaad imaatide. Way abta Xanaan, allama eedadiyaa qalbigeeda Ilaahay naxariis geliyey, talow maxay kaa rabtaa maanta? Waaba farxad, ayada dhan wejigeeda farxada ka muuqato. Canugiyo usoo qaaday, yacni waxay tiri soo bax. Gurigiyay keentay. Habrirta xataa way yaabanta. Guriga markay keentay tiri labiso, isqurxi, naashnaash iyo adduunyo ay gabadhii ku bilowda. Gabadhii waa yaabanta. Waxay tiri tan waa tii isoo koride oo isilci jirte, ee talow ma qalbigeedii aa Ilaahay wanaag iigu shubay? Talow maxay isku badashayoo ayba ii qurxinaysaa? Laakiin isbuucyo markay joogtay ay maalin maalmaha kamida tiri isdiyaari, ninha kusoo doonteen. Gabadhiyaab, warbal ii kaadiya, warbal hadda le canug mujuqa haystaa, canugaygu waa bilooyin, war guur kale ha igelinina. Aabaheed wuxuu yidhi walaa kilma, nin waxaan kuu helay 40 iyo dhowr jir ah. Kii hore soo 70 iyo dhowr jir ma uusan ahayn? Haa, nin 40 iyo dhowr jir ah ayaan kuu helay. Gabadhaada ayuu kula korsan, canugaaga wiilkaaga ayuu kula korinaa, aabbuu u noqonaa. Isdiyaari. Aabbow guur ma rabo, aabbow guur dambe ku degdegi ma, aabbow iga daa, walaa kilmuu dhaha, isdiyaari. Ninkiyaa la tusay, wuxuu ula muuqday nin weli dhalinyaraaho, ilaan 40 iyo dhowr jir weli waa qof dhalinyaraa, wiil yani wiil dhalinyaraahoo macquulahoo yacni oday aan ahaynoo. Waa ay aqbashay. Markay meel la fadhiisatay waa ay aqbashay. Xanaan mar alaale iyo markii ay fakertay waxaa u soo baxday in ninkan guurkiisa ay iska aqbasho, waayo waxay istiri haddii ninkan guurkiisa aad diidid, gurigan adigoo aanan canug wadan ayaad naxariis darro ugu nooleed. Maanta adoo canug jiidaysid walay ka tahay inaadan naxariis ka helayni, habaryartaana waa intay ku xiixiiseynaysee, iska guurso. Ninkiyaa la baray, waa wada fadhiisteen. Gabarya inaan ku guursadaan rabaa, wiilkaaga aabbaa u noqonaa, nolol qurux badanaan ku gelinaa. Anigu gabar la juujuubo xoog la iigu darana diyaar uma ihiye, guurkayga ma rabtaa? Waa aan ku aqbalay tiri, waa aan ogolahay. Aroosuu u dhigtay, sidii ayaa gabadhii loogu guuriyey ninkii labaad. Waxay islaheed ninkan waa nin dhalinyaro ah oo macquul ah, waxaa laga yaabaa inuu kaaga fiicnaado odaygii 70 jirka ah. Markay aqal galeen qof macquul ah oo degan uula noqde. Laakiin maxaa dhacay? Xanaan waxay wadataa canug yar oo bilooyin jira. Wuxuu ninkii bilaabay inuu karaahsado canugii ay gabadha wadatay. Iga aamusi, qaylo badanaa allaqaadku, iga aamusi, orodoo keligii qolkaa geey. Habeenkii wuxuu leeyahay naaya ha ii soo dhaweyn, orodoo halkaa geey. Markay tiri canugaygaan la seexaa, naaya lama seexaysid halkan hooyo. Waxay tiri adiga walaal hooyo yar oo ilmo yar wadato soo adi sooma guursan, calaa ayati xaal adigaa taqaanid sidaa noo kala dabaraysid. Jeeqdiisana maqli karo. Canugiyo wuxuu u nacay bini aadan saana loo nicin. Markuu shaqada ka yimaado haddii canugeeda haydo waa inay canuga dhigto, haddii naftu ay ooyin uga dhacayso asaga ay tiraa xabiibi soo dhawow, kalgacayl ku soo dhawow, biyaha qabow iyo adduunyada iyo ay hor dhigto. Hadduu arko iyadoo canug ku mashquulsan wuxuu leeyahay naayaa waxaan yaa soo guursa jiray, balaaya canug kuugu mashquushay, balaaya naag canug wadato ha guursato, naa inkaar qabto. Naag waxaa la arki jiray ninkeeda markuu imaado kalgacal kusoo dhaweyda, farxad kusoo dhaweyda, maxay tahay canugan aa ku dhegan tahay? Canugiyuu dhibsaday habeen iyo maalin canugaasi dartiisa isku dagaalaan. Markii dambe wuxuu bilaabay gacanka hadal iyo inuu gabadhii dilo, garaaco, kalba kalbeeyo, garaaco, ilaa gabadhii inayba u adkaysan weydaba ninkan garaaciisa. Waa carootaa, waa la soo celiyaa, waa carootaa, waa la soo celiyaa. Naama guurkaagii labaad aa rabtaa inaad ninkii iska furtid. Taariikh laba ilaabaan ah aa loo dhigaa habeen iyo maalin. Gabadhaasi dil, joog, kalba kalbees, haraatida feerka wuu isugu daraa. Kadibaa waxaa dhacday markay u adkaysa weyda oo rafaaday, silacday, ayadoo isleh haddaad gurigii aabbaha u carartidna waa lagu soo celinaa, ay maalinkii dambe waxay ku fakartay abtigeed inay gurigiisa u cararto. Guri abtigeeday aada, abtiyo nin idilo isilciyo oo dhib aan ku qabo ayaa iqabo. Abtigii wuxuu yidhi aabbaha soo kuguma darin, gabar la furo ma naqaanee, orodoo ninkaaga dhaqo. Naa mar walba ma lagu furaanayaa, orodoo reerkaaga dhaqo. Baxdeen gabadhii uuray yeelatay, naxariis meeshii ma taal, canugeedii silac iyo rafaad ay markay qabayda ku qabeen. Naadhig allaqaadkan 90-ka maxaad u haydaa aa meel u taal. Maalin maalmaha kamid ah canugii ka xanuunsaday. Markuu ka xanuunsaday aa waxaa dhacday in ay damacday inay isbitaal ula cararto. Naa biyo ku shushubay, wuxuu yidhi qandhadan biyaa jabisee canugan maxaa la dhahaaye, aniga ha ii wadwadin oo ha ii koolkooline, kaala casho ii diyaari. Cashadii u diyaarida. Habeenkii canugii dhakhtar ma geysan. Subaxii waxay istir markaa quraacdiisa u diyaariduu shaqo aado, canuga dhakhtar ula carar. Subaxii markay quraacdii siiday canugii maagtay, waa hooyo xaamilaah jiitamayde, dhakhtar ula carar. Intay sii jiitamaydaba canugii xaraaradiisii 100% ay gaartay. Isbitaalkii markii ay gaarsiidana canugii waaba ka geeriyooday. Waxaa lagu yiri canugan xaraaradiisu aad ayay yani kor ugu kacday.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, canugaagii waa geeriyooda. Gabadhib isbitaalkay ku barooratay barooratay, wax waalan camali u oyse, ilaa markii dambe aabbaheeday soo raadisay. Canugii waa lasoo aase. Kabacdi ninkii sidii ula sii noolaatay, ayadoo ninkii la nool oo silac ku qabto ay haddana gabar dhashay. Gabadhii markii ay dhashay ayaa maalin gabadhii ka xanuunsatay. Markaase waxay istiri, kani wiilkaagii dartiis yacni uu u dhintaye, gabadhaana way kaa xanuunsatee, yaysan dhiman, isbitaal ula carar. Intay ka dhuumatay isbitaal u cararte. Kabacdi isbitaalkii markay kasoo dhammaatay ay istiri, kii haba u noqonba, wuu ku garaaca ka wuu kaa siinayo, guriga habaryartaa aad. Gurigii habaryarteeday aaday. Abeenadii ay gurigii habaryarteed aaday, habaryartii waxay tiri, naa ma waalan tahay? Naa canugii hore, markay qisadii uga sheekayday, naa canugii hore asagu ma dhalin, laakiin tan asaa dhalee, orodoo gurigaaga u laabo. Abadan ay tiri, gurigaas u laabamaa. Gurigii habaryartay kasoo tagtay. Kadib waxay jidadka fafariisataba, marba meel fariisataba, waxaa ku soo dhacay wiilkii Ashraf ahaa ee markii ay ilmaha ahayd isla ciyaari jireen jeclaa ee soo doona jiray. Xaafadii ka raadis, ka raadis, ka raadis, xaafad fogaa loogu sheegay. Waxaa la yidhi, Ashraf waa nin ganacsadaha oo dukaan weyn oo dariiqaas ku leeyahay. Way raadis, asagii la kulanta. Markuu arkay farxad, qoftani ma Xanaana? Ashrafow, Xanaane, ii waran. Qisadeedii uga sheekay. Soo baxuu yiri. Qolow inta geeyey alaabi taalo uu u ijaaray, uu yiri, cab oo cun, adiga gabadhaadaba anaa idinka mas-uulehe. Bartiyaa lagu sheekaystay. Markaasay tiri, Ashrafo, alla maxaan adiga calaf kuugu yeelo waayo? Odayaa la igu daray, waa isilciye, mid kalaa la igu daray, waa isilciye, cadaab bacda alcadaab ayba noloshaydii noqotay. Wuxuu ku yidhi, maantaa kuugu dambayso, waxaad cabtid iyo waxaad cuntid aniga iweydii, gabadhaaduna waa gabadhayda. Mudduu meeshiisu ugu quudinayo ninkeedii. Raadi, waa raadiyaa, waa raadiyaa, gurigii abtiga ka raadi, kii habrirta ka raadi, gurigii aabeed ka raadi, meel ay jaan iyo cirib dhigtay waa la waayey. Ilaan xaafad kale uuba wiilkan Ashrafa gabadhii ka tuuray. Kadib ayuu wuxuu yidhi, aniga adiga isguursanayna. Heesee isku guursanaynaa? Hay tiri, aniga ninaa i qabee, anaa kaa soo furaayuu dhahay. Jafuu inta dhahay uu ninkii ka soo furay, uu u keenay waraaqadii dalaaqeeda. Aasuu inta guursaday uu wuxuu geliyey nolol janno adduun ah. Aase ilmo u dhadhashay. Kadib ayaa waxaa dhacday, markay ilmo u dhashay, maalin maalmaha kamid ah, asagoo lacag inta siiyey dhar iid soo gadanaysa, ee waxay is arkeen markii uu ninkan labaad qabay naag ay daris ahaayeen oo mar walba ay dhibkeeda la wadaagi jirtay, ay suuqii isku arkeen. Naa Xanaanay, ii waran, xaggee ku dambeysay? Haa, halkaasaan ku dambeeyo, dee noloshaydu noocaasay ku dambeysayo. Naagtii markay gabadhii cabaar la sheekaysatay oo ay Xanaan iska baxday oo ay istiri naagtiina waa baxday, ilaa naagtii gabadhii ay dabagashay, waa muraaqabayse, gurigay galaysay soo ogaatay. Ninkii labaadee qabay Xanaan markaas ninkeeda ahaa ay u timid, inkaar qabe, naagtaadiyaan soo arkay, ee naagtii ma furto iyo ma furin iyo igey meeshay ku nooshaha. Dhegtay kasoo qabatay, ilaa lacag fowqal aqliya uuba ag dhigayo. Wuxuu yidhi, naagtaas qoftii ii keento lacagaan siihaa. Gurigii aa ninkii laga soo dejiyey joog. Kabacdi ninkeeda labaad marka waxaa la dhahaa Ayuub. Ayuub markii gurigii laga soo dejiyey, jaa Ashraf iyo Ayuubaa is arkay ayagoo doodaya. Aa codkii waxaa maqashay guriga gudihiisa iyadoo ku jirto Xanaan. Hadday soo baxday, midiyey inta soo qaadatay ay bilowday ninkii inay halbowlaha ka geliso. Aase Ashraf waxay tiri, Ashrafow, dhammaystir, dhammaystir kalabkan, wiilkaygii ninkii sabab u ahaa inuu dilo waama gurigaygu igu soo galay. Ashrafna kow uu ka siiyey. Ashraf marka muxuu suubiyey? Ilaan gabadhan ninka maba uusan la kulmine, wuxuu uga furay qaab ah in ay yacni maxaa la dhahaa, iska furtay, yacni qaab kaluu uga fura maahane, ninka gabadha maba uusan soo furin. Gabadhan ma ku cadiban tahay? Walaalkeed camaluu iska dhigay inay ku cadiban tahay, rafaadiyey, dilaayey, qaabkaasuu uga fure. Laakiin ninkan maba laga haayaba, yacni fasaqaad camal uga fure, ninkan maba laga haayaba in uu fure. Meedkii ninka inta qaadeen oo isla jiideen ay webi kusoo tuureen. Kabacdi webigii dee waa la ogaaday in meed lagu soo tuuray, booliskiyaa gacanta ku dhigay. Kadib Ninkii ciddiisiyaa waayey, waa raadiyeen meedkees, meedka noocaas iyo noocaasa haynaaye inuu wiilkiini yaha kaala fiirsada. Saa waaba wiilkoodiiba. Naagtii dariska la ahayd ninkan Ayuuba iyo Xanaan markay isqabeen ooba soo kashifta Xanaan meeshay ku nooleed, aa tiri warkaa anaa caddeeyaha, Xanaan xaaskiisii ayaa ninkan dishay oo say ku dishay ayadu u tegay, anaana soo kashifay inay halkaa iyo halkaa ku noosha, mana uuna furin. Xanaan dhabaa la siiyey, waxaana lagu xukumay icdaam. Ninkeediina waxay dhaar ku martay inuusan asagu dilin. Waa Ashraf, wiilkii ilmanimada ay isjeclaayeen, aqiirana guursaday, laakiin isagu dembiga lahaa inay isguursadaan. Waxay tiri waa beri aniga icdaamha la igu xukumo. Markii dambese waxaa la go-aamiyey in laga qafiifi doono, maadaama asaguba sabab uu u noqday wiilkeedii geeridiisii. Marka Ilaahay, qisadan markaan dhageysta waxaan is iri Ilaahayo dhibku inuu noo horeeyo maahana dhib socdo, ilaan adduunyadu ma ahan janno adduun moogtahay, dhib iska socdo Ilaahu hana gelin. Ilaahu kuwii dheefta ay u dambayso Ilaahu naga dhig. Ilaahu adduunyada siliceeda na gees mari, aamiin noo dhaha. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii Xanaan, gabadhii silaca martay, inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qisada xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.